Ka Juun waata isku fuuqsanaysa xorriyaddii Somaliland iyo halgankii uu ka soo bilaabmay. Halgankuna wuu socdaa, Juunna waannu soo dhowaynaynaa.
Markaa waynu xusaynaa, waynu weynaysiinaynaa, waa maalin nagu qaaliya dadka iyo dhallinyarada Somaliland sidaa 18 May nagu soo baxdeen.
Taariikhdii noocaa ahayd ee geelu markuu carraabayo waxaa la odhan jiray isku dubadhac sida carraabaha geela, waa marka uu sida wacan u socdo. Ha la weyneeyaan odhan lahaa, ha loo soo jeesto.
1960-kii 26-kii Juun ayay Somaliland ka qaadatay dowladdii Ingiriiska xorriyaddeeda. Haddaba waxaa lagu jiraa bisha Juun, iyadoo dhowaanna Somaliland guud ahaan laga xusi doono maalinta qaran ee 26-ka Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaannu la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay sheegeen in maalintani 26-ka Juun ay tahay mid mudan in la weyneeyo oo si weyn looga xuso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu la kulannay dadyow kala duwan oo isugu jira dhallinyaro iyo sidoo kale waayeel u soo joogay maalinta qaran ee 26-ka Juun.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan iminkaan joognaa waa khayriyadda Somaliland. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Riye Raac. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Somaliland. Waxa weeyaan kelmad yaroo aan fara badnayn baan jecelahay inaan ka yara idhaaho maalinta qaaliga ah ee inagu soo socota. Maalintaas waxa weeyaan 26-ka Juun. 26-ka Juun ummad kastoo adduunkan ka jirta waxay leedahay maalin cayiman oo ay xusto oo ay u dabaaldegto oo ay sarraysiiso. Innaga laakiin waxaan u malaynayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa inoo laba maalmood, maalin keliya maaha. Tan iminka aynu ka hadlaynaa waa tii tallaabada koowaad aynu qaadnay ee aynu xorriyaddeenna ka qaadannay iyo madax bannaanadeeda ka qaadannay iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo haybaddeenna ka qaadanay oo inaga qaatay ninka isticmaarka gumaysiga Ingiriiska ah. Weliba innagu maynu hayn dowladaha la gumaysto, innagu waxaynu hayn wax la yidhaaho maxmiyad. Meeshan waxaa la odhan jiray British Protectorate, British colony maynu hayn. Colonigu waa maxay? Colonigu waa meelaha la isticmaarsanayay ee khayraadkooda la jaqayay. Innagu maynu hayn, innagu waxaynu maxmiyad. Maalintaa Ingiriiska aynu ka qaadanay maxmiyadda aynu ka madax bannaanaanay waa 26-ka Juun. Odhan maayo nasiib darro, say doonto ha u dhacdo, inala gashay Xamar, waxayna gashay jibba la yidhaaho Soomaali weyn iyo calaa xidigtaa maanta diyaaraddaa ku sawiran ee shanta ay waxay tilmaamaysaa NFD bay tilmaamaysaa iyo French Somaliland iyo British Somaliland iyo Italian Somaliland iyo Ogaadeniya. Innaga jibbadaasayna gashay inaynu shantaa iyo Soomaali weyntiiyo intaasayna gashay, Xamar baynu geynay. Laakiin waxaynagu qaadatay waa ogtihiin inaynu la soo noqonno oo soo celinay. Maanta waa maalin inagu qaaliya, yaynaan odhanin xusi mayno, may Soomaaliya lama xidhiidho, innagay gaar inoo ahayd innaga. Markaa waynu xusaynaa, waynu weynaysiinaynaa, waa maalin inagu qaaliya dadka iyo dhallinyarada Somaliland sidaa 18 May nagu soo baxdeen ee u ruuxdeen ee runtii u muujiseen. Horta tanna waan idinka codsanaynaa, anigu macallimiintan ka mid ahay, way garanaysaa marwaa inta maanta arkaysaa inaad xustaan oo muujisaan oo sarraysiisaan ayaanu idinka rajaynaa insha Allahu. Tiifkana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhallinyarada howlwadeennada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cismaan. TV-gan qaranka waan soo dhowaynayaa, aad buu TV-gu u mahadsan yahay. Su-aasha aad weydiisay ee ah aynay maalinta 26-ka Juun, maalinta 26-ka Juun waa maalin qaaliya oo waxa weeye taariikhda Somalilandna ku suntan. Waxbaan odhanayaa waa sumadda aynu adduunyada kaga duwannahay aynu ka leenahay. 26-ka Juun waa ta isku fuuqsanaysa xorriyaddii Somaliland iyo halgankii uu ka soo bilaabmay. Halgankuna wuu socdaa, Juunna waannu soo dhowaynaynaa. Ilaahay idamkiisa aqoonsi baynanu sanadkaa sanadkiisa insha Allah waynu ku xusi doonnaa. Juun anu waxaan jecelahay wayna tahayba oo waxa weeye waa maalinta halganka hooyada. Kolkaa 18 May iyo maalmahan kale iyadaaba dhashay. Kolkaa wayna iskugu iman doontaayoo xus weyn baa loo samaynayaa oo isku fuuqsada maalmaha aynay qaranku leeyahay loo dabaaldego. Kolkaa Juun waa maalin tilmaaman oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, aadna ha loo xusaan lehay, waanaynu xusi doonaa insha Allah.
Raxmaan iraxiim. Waxa weeye waa salaamantiin idinka inamadiinnan duubayaasha ah Iyo dowladdan iminka aynu haysanno ee barakaysan iyo ummadda Somaliland gedigeed baa waxaan u gudbinayaa salaan kaliya laaba oo tii islaamka ah. Ka bacdi waxa weeye maalintaa inagu soo socotaa ee loo dabaaldegayo insha Allahu tacaalaa, Ilaahay khayr iyo baraka inagu gaadhsiiyo. Waxa weeye maalin fog oo taariikha oo Somaliland ay soo martay ama ayaa waxa weeye ay ka turjumaysaa ilaa 60kii, ilaa Aadan Cadde, ilaa halkaynu ka soo marray, ilaa tan dambe aynu gallay, ilaa waxaa soo idil. Nasiib wanaag maanta waxa weeye dowlad Somaliland la yidhaahdo oo insha Allahu tacaala isku filaan doonta, iminkana isku filan ayaynu nahay. Waxaan ku boorinayaa ummadda Somaliland maalintaa soo socota in si weyn oo qaaliya oo xishmad leh loo qiimeeyo oo loogu dabaaldego, sacabka loogu tumo, laysku guubaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xasuustaa 26-kii Juun inay u dhaceen si cajaayib leh oo lagama sheekeeyaana oo lama taabtaana oo aynaan dibna hore dibda u arag, dibna mooyi in loo arki doonaa. Waxaan leeyahay ha la weyneeyo taariikhdii nooca ahayd ee geelu markuu carraabayo waxaa la odhan jiray isku dubadhac sida carraabaha geela, waa marka uu sida wacan u socdo. Ha la weyneeyaan odhan lahaa, ha loo soo jeesto. Wixii u dhexeeyey maanta iyo maalintaana waa lagu yaqaanaa. Maalmo wanaagsan oo kalea u dhexeeyey, ninkii garanayaa garanaya. Waa maalintii Soomaalidu ay nin qura ahayd. Waxaan farriin u dirayaa qaaliya inay si wacan dhallinyaradu u soo weyneeyaan iyo waayeelku iyo dadkii taariikhdii yaqaanay oo cirka la geeyo 26-ka Juun. Xukuumadda lafteedu waa wacan tahay, si wacan bay wax u wadaa inay dadaal sameeyaan oo ay dadaalka kordhiyaan. Had iyo jeer wixii wanaagsan waxaa haddana naftu tidhaahdaa maa laga sii kordhiyo. Haddii aad bogto oo aad yara caafimaaddo waxaa la yidhahdaa aan lugeeyo tolo maan bogsado oo dawadu waxay tarto. Iyadana intaasaan ku gebagabaynaya.
Maalintaas waa maalin aad u weyn, waa soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan salaamaya TV qaranka, waxaan salaamaya bulsho weynta Somaliland. Waxaan leeyahay maanta oo kale 26-ka Juun waa soo dhaweynaynaa. Waa maalin ugu weyn, waa maalin qarannimo, waa maalin gooni isutaag, waa maalin la mid ah 18-ka May. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo joogaan ha xoojiyeen, fadhiga u kaceen, carruur iyo cirooba gacmaha isqabsadeen, si wada jir ah loo soo dhaweeyey 26-ka Juun. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin TV qaranka.
Waay, bal maalintan maxay uga dhigan tahay bulshada reer Somaliland ay ugu suntahay?
Maalinta waxaa goobsatay maalin taariikh ah oo ku weyn Somaliland,
Waay,
loona mida gooni istaagga. 26-ka Juun waa waqtigii xorriyadda qaadanay, mustacmalka qaadanay, waana maalin weyn. Waxa weeye waa in loo weyneeyo oo macnaha loo sameeyo iyadana sida CID kale. Aad baan u soo dhaweynayaa Somaliland. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, 26-ka Juun ha la soo dhaweeyo, sidii AD si ka daran ha loo soo dhaweeyo.
Maalintii 60kii oo kale ayay iga dhigan tahay qarnimada la weyneynayey.
waay, waay,
Iminkan waxaanu doonay in la weyneeyo dhallinyaro iyo waayeelba oo loo maalintaa loo guntado oo qarnimada la weyneeyo, la muujiyo oo Soomaaliya adkaysto arrinkeeda ayaanu doonaynaa.
waay, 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 sax,
Haddaanu nahay anigoo ah Yaasiin Cabdiseed, anigoo Yaasiin Cabdiseed ah, waa maalintii aan dhashay, 60kii baan dhashay.
waay, haa, waay, waay,
Ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaamow markuu lahaa Timcadde, aan siduu yahay eegne saaxirkii kala guuree, aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar.
haye, sax, waay, haa, sax, haa, waay. Bal maalintaasoo kale haddii aad dhallinyarada u iftiimiso, maadaamad adigu dee maalintii aad dhalatay ay tahay, waxay Somaliland uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay maalintii 60kii oo kale ay uga dhigan tahay xurriyadda aynu hellay, waa tii aynu ka hellay dowladdii guunka aheed ee ilaysay oo kale, oo maanta waa taa xurriyadda aynu ku daaqayno dhulkii ee mushtarkeennii aynu wadanno, ee kii geela watay wato, ee kii beerta watay wato, ee waxbarashada heerka sare tahay.
Waay, haye, haye, waay, waay, sax, waay, waay, sax. Waay, bulshada Somaliland maxaad leedahay?
Marka Ilaahay in lagu mahadiyo ayaanu bulshada u sheegaya, lana weyneeyo maalintaa la weyneeyo. Dhallinyaradan garana waxaan u sheegayaa dhulkan halgan baa loo soo maray, tan ay arkaanee maanta ay ku garaadsadeen waxa weeyaan waa dhul burburo oo la soo dhisay, dhul la soo burburay oo la soo dhisay oo dayaaradii ka kacayay duqaynayeen, kuwii ka kacayay caasimadda ayaa duqaynayey. Waxa weeye kuwii aan dhalan waxaan u sheegaynaa mustaqbalkiina ku ciyaarada, mustaqbal wanaagsan baa haysataane oo hesheen oo nasiib baa u hesheen. Waxaan intaa u raacinayaa dhulkiina aamina oo iska daya tahriibta iyo dhulkana ku dhimanaysaan.
Iska daaya ayaanu leenahay.
Sidaa ninkaas saaxiibkeenii hore uu sheegay, in maalinta la weyneeyo waa waajib, oo maalintii 26-ka Juun 2 maalmood bay weyneeyaan Somalilandu, waa 18 May iyo 26-ka Juun. Markaa kala dhalinyar ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka Somalilandba 26-ka Juun in la weyneeyaa waa waajib. Sida 18 Mayga u weyneynaa, 26-ka Juunna u weyneynaa. Saasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahayow 60kiina gaarsii.
Waay.
Mana fahanti?
Sax.
60kiina waanu helnay.
Waay.
Maantoo kale 2 maalmood bay nagu weyn. Maalintanu SNM ay dalka horeysay iyo maantoo kale noogu weyn, wax kale nooguma weyne. Xusuus bay leedahay, wax arag waay arag bay leedahay, wax walba way leedahay. Mana fahanti? Yaa dee rag waxa loo soo maray kan umuliya mooye waxaan soo marnay ma jiraan. Waxaan leeyahay waaryaala mari dage allaha dago laba dagana anaa dagan. War caalankii 60kii baynu qaadanay. Waxaan leeyahay Timacadde gabaygu tiriyey uu markii dambe yidhi oo niman yaa gabaygu tiriyey faraha badnaa intan ka hayana waan sheegaya. Wuxuu yidhi: sarreeyo manusqaamow, sayruuqii Afrikaadow, samada kii u ekaayow, ciidina kaayna siiyey saati loogu yabahay. Yaa sagaal bay iyo koog buu yidhi ayad saarta carruurta iyo weliba sidaaska lahaayow, kii sabaanka u laabayow, sayruuqii Afrikaadow, samada kii u ekaayow, asuu yahay kaana siibkana saar buu yidhi.
Aad baad mahadsan.
Dee halkaasi maraysa may fahanti?
Aad baad mahadsan.
Dee rag waxaa la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo. Waxaanu leenahay ha la weyneeyo.
Maqal aragti habboon daawadayaal. Hadda waxaan la kulmay mid ka mida odayaasha waayeelka ah magaalada Hargeysa ku dhaqan oo markaasi isagu soo joogay 1960kii markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Daahir Farax waxaan wax ka weydiin doonaa bal wakhtigaa iyo 26-ka Juun Somaliland waxay ugu fadhiday.
Taariikhda ay weydiiseen, carruur baan ahaa, carruur baan ahaa, laakiin waxaan garanayaa innaga inay noon jiray Soomaaliya British, kuwaan noon jiray Soomaaliya Itaaliya. 26-kii Juun markaynu qaadanay calanka, carruur baan ahaa, laakiin waxaan idiin sheegaya calankan shanta geesle iyo magacan Soomaaliyeed iyo baasaboordaa iyo lacagta Soomaaliyeed bay waqooyi, reer waqooyiga lahaa. Reer waqooyi wuxuu ka qaatay Ingiriiskii warqaddii istiqlaalkii u qaatay, istiqlaaladii uu qaatay. Talyaani ilaa maanta Xamar ma haysto warqad may qaadan Talyaanigii ilaa maanta. Waxay ku tirsantahay magaca le taariikhda sheegaya wax walba innagaa lahayn. Haddaynu maanta xisaabtanna Xamar zero baan kasoo la'aya. Iminkaan se odhan lahaa ha la weyneeyo oo 26-ka Juun ha loo soo jeesto oo istiqlaaladeena ha loo soo jeesto.
Anigu waxaan odhan lahaa ra'yi ahaantayda, shakhsi ahaantayda, 18-ka weyn inay maalintani ka weyn tahay oo maalintii qarannimada aynu ka qaadanay Ingiriis, xorriyadda aynu ka qaadanay ayay tahay. Marka waxaan leeyahay in la weyneeyo oo maalintaa la xurmeeyo. Soomaaliya way iska sheegataa, waxay tidhaahdaa waa maalintii gobollada waqooyi xornimada qaatay, laakiin inaga xaqiga leh. Marka waa inaynu si 18-ka May ugu dabaaldegayno aynu ka weyneynaaba. Waxaan leeyahay aad maalintaa u qadariya oo ha loo dabaaldego, ha loo soo baxo. Waxaan leeyahay aad ha loo dabaaldego maalintaa. Inagaa Maalintaa waxay uga dhintay maalintii dee xornimada ay qaateen Ingiriiska qaateen.
Bulshada Somaliland maalinta maxay uga dhigantay?
Marka ay dhimaynba anigu inay ka weyntay qaba. Wado waa maalintaynu xornimada ka qaadanay Ingiriis ee halkaa laga taagay. Anigu maan jirin, waxaa laga taagay baa la yidhi halkaa iminka masaajidka Ibraahim Dheere ayaa laga taagay calankeena maalintaa 26-ka Juun aynu xornimada qaadanay. Marka dad badan ma fahansana 18-ka May tanaa ka weyn 26-ka Juun xornimadii aanu ka qaadanay. Marka waxaan leeyahay ha loo dabaaldego. Wasalaamu calaykum.
Marka horeyse waan salaamaya ummadda reer Somaliland. 26-ka Juun waxay nooga dhigan tahay waa maalintii gumaystaha aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, xorriyaddeena aynu dib ula soo noqonnay. Dee maanta waa inagaa xorta ah. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay maalintan weyneeyaan una dabaaldegaan haddii Ilaahay idhaa. Sidii horeba lagu dabaaldegi jiray, loo weyneyn jiray, si ka daran waa in loo weyneeya haddii Alla idhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa inay aad u weyneeyaan magaalada maalintaa. Maalintani waxa weeyaan waxay uga dhigan tahay maalin weyn bay uga dhigan tahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda magaranaysa, dhalinyarta iyo shacabka Somaliland inay maalintan u weyneeyaan siday 18 May u weyneeyaan.
Waa Maxamed Xudayfi iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.